Dagaal culus ayaa saaka mar kale dib uga qarxay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka oo kaashanayay kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar roogaal celis ay ku qaadeen subaxan deegaanka Aboorey, iyadoona weli la maqlayo dhawaaqa rasaasta labada dhinac, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Macada khasaaraha ka dhashay dagaalka, inkastoo lasoo warinayo in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare, balse tiro kooban oo sax ah weli lagama helin maadaama uu weli socdo dagaalka. Shalay deegaanka Aboorey waxaa gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoona ka tegay degmada Aadan Yabaal. Waxa uuna halkaasi u tagay siduu u dardargelin lahaa ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka ayaa shalay waxaa ku geeriyooday taliyaha ururka 163aad ee ciidamada Danab, Asad Cusmaan Faarax, oo ah taliyaha ciidamada Danab qeybta Galmudug. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxaa dagaalka looga dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo horjoogyaal badan oo ka tirsan kooxdaasi. Weli waxaa socda subaxan dagaalka u dhexeeya geesiyaasha qaranka iyo kooxda Shabaab. Hase ahaatee ciidamada qaranka ayaa ka biyadiiday waabsiga beenta ee dhuumaaleysiga ay kusoo qaadeen kooxda Shabaab deegaankaasi. Hase ahaatee weli difaaca ayaa u xiran geesiyaasha qaranka oo waxay iska waabinayaan kooxda weerarka soo qaada ee gobolkoodu dhacay Shabaab.